Inkasta oo ay weli xilli hore tahay doorashada isku sidkan ee Somaliland, haddana mucaaradka walwal ka qaba in Muuse Biixi awooddooda kala dhantaalo oo uu ka dhex jillaabto ama ugu yaraan aado jidka ah inuu deegaanada qaarkood natiijada wax ka bedelo, ayaa toddobaadkan laba ka mid ah dhinacyada ugu xoogga roon ay u midoobeen sidii Kulmiyaha labada korneyl hogaamiyaan ay uga saari lahayn aqalka madaxtooyada looga taliya deegaanadaas. Walow aan warbixinno gaara ka samayn doono doorashooyinka Somaliland, fursadaha dhinacyadu kala haystaan, caqabadaha, qodobada waaweyn ee doorashadan ku gudban, mucaaradka oo weli qodobo waaweyn ka dhuumanaya iyo xaalka hadda ee Somaliland halka uu taagan yahay, haddana warbixintan waxaynu ku eegaynaa midowga Kaah Maxamuud Xaashi iyo Waddani Xirsi Xaaji muxuu kordhin karaa, sideese u saameynayaa Kulmiyaha talada Somaliland haya ee Kaahin iyo Muuse Biixi.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Kow, Xaashi iyo Xirsi, loolan siyaasadeedkii 2017 ilaa laba doorasho oo isku sidkanna. Taariikhaan marka dib loo raaco, hadda Waddani iyo Kaah waxaa kale hogaaminaya Xirsi iyo Xaashi oo isku seegay hogaaminta Kulmiyihii labaad ee Muuse Biixi ku soo baxay xagaagii 2016-kii. Jookarka siyaasadda ee gudaha Somaliland waxuu xilligaas fuulay aragtidii Siilaanyo ee dhisaysay Muuse Biixi oo uu dhiigga u shubay sidii uu kursiga ku hanan lahaa, waana kaga guulaystay codadka beeshiisa bariga Burco. Xirsi Xaajo oo isaguna raacay doonida isbeddelka iyo Ciro oo ka soo horjeeday aragtidii madaxtooyada uu maamulayay iyo musharaxnimadii Master Biixi. Inkasta oo dibri la laqsiiyey doorashadaas Xirsi iyo Ciro, loona diray kursiga kaydka ee mucaaradnimada aan cidna jeclayn, haddana siyaasadda madaxtooyada ayaa safka mucaaradka ku dartay rubisaacii ugu dambeeyey Maxamuud Xaashi oo doorashadii 2021-kii ee deegaanka iyo baarlamaanka aarsaday, haddana aan ka quusan inuu mar kale labada korneyl ka dejiyo taajka madaxtinimada, una diro kursiga baagamuudada, siina calaamadsado Cirro dabadiis madaxweynenimo isaga u timaada. Labo, hadda labada dhinac maxay qolo kasta gaar ugu baahan tahay? Guddoomiyaha Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciro waxa ay baahi u qabaan inay kursiga Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahi kala degaan oo ay dhadhansiiyaan midhaha guuldarrada. Taas waxay u saadanayaan cid kasta oo ay awood bidayaan, gaar ahaana gudaha ururada aan xisbiyada noqon iyo xataa jilayaasha gudaha ee Somaliland. Maalmihii u dambeeyey waxay aad u kordhiyeen inay helaan taageerayaal cusub, tanoo ka dhigan inay Muuse kaga dheereeyeen ilaa hadda gaaridda toobiyaha cod ku yaal. Laakiin tani kama dhigna inay guusha dhankooda tahay, inkastoo ay weli shaki xoogan ka qabaan laftirkoodu sida daahfurnaan looga filan karo doorasho madaxtooyadu ay saamayn ku leedahay. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah aan weli curan Maxamuud Xaashi oo ay hadda isku raacsan yihiin Waddani in Muuse Biixi la saaro, isagu waxuu xoogga saarayaa sida u noqon lahaa xisbi rasmi ah, isagoo dhinaca Waddani ka cadhiidhsanaya in daaqadda laga tuuro Faysal Cali Waraabe oo guuldarrada maciinsada, haddana mar kale Kulmiyo wadaay la noqonaya si uu adkaysta booskiisa. Laakiin isi suranka qabaa'ilka oo doorashada sal u ah ayaan la aqoon sida loo kala maarayn karo, gaar ahaan marka ay timaado laba xisbi oo ay kala hogaamiyaan Xirsi iyo Xaashi oo isku xisaaba iyo laba xisbi oo ay kala wataan Cirro iyo Faysal oo isku qoontaa. Labada dhinac waxay hadda ku midoobeen in taageerayaasha Waddani codka xisbinimo ugu codeeyaan Kah meelaha qaarkood, Xaashina u sheegay asxaabtiisa in codka madaxweynenimo ay ku dhisaan Cirro. Dad badan oo siyaasadda gudaha faalleynaya ayaa saafgaradka ku sheegaya midaan dhab loo dhihi karin, laakiin si maldahan loo sheegi doono, iyadoo ay weliba jiraan su'aalo badan oo dul yaalla is-aaminaadda ka sokow sida dhinacyada Waddani loogu qancin karo xisaabaha isdiidan. Saddex, labada korneel ee iska dhaxlay Kulmiye muxuu u dhimi karaa midowgan?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inkastoo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin aysan wax badan kor u oran karin sida ay u hadli jireen sanad ka hor, awoodduna amintii 2021-kii aysan joogin kadib guuldarrooyinkii Gooja Caddo oo aysan ka dhuuman karin iyo aqbalka guurtidii bariga Burco warkoodii, haddana in Kaah iyo Waddani israacaan uma fududa jihada Kulmiye. Ha yeeshee waxay aada uga shaqaynayaan sida ay dhinaca Faysal oo xisaabta sare wadaagaan Cirro ugu tusi lahaayeen uu mar kale codkiisa adkaysto. UCID isaga waxay u tahay dhicidda musharaxnimadu wax iska caadi ah, laakiin inuu kaltankan xisbiga waayo waxa uu ka xigaa inuu Muuse Biixi aada ula safto ilaa la kala saari waayo, isagoo dhowaan Faysal Cali Waraabe si cad u weeraray dhinaca Cabdiraxmaan Cirro oo ku sifeeya musharax beel gaara jiidanaya oo Somaliland ay kala weyn tahay qoondo hoosaadku. Ugu dambayntan la hubo waa in midowga Kaah iyo Waddani uusan sahalhayn oo dhaawac ay gaarsiin karaan Kulmiye, dhinaca kalena uusan la mid noqon karin kii ay ku galeen doorashooyinkii 2021-kii ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka, Oo ay jiraan dildillaacyo waaweyn oo ay sababeen isbedelada habeenka iyo maalinta oo kale ah. Dhinaca Kulmiye waxay aad u jeclaysanayaan oo ay ka shaqaynayaan in Cirro madaxweyne waayo, Kaahna xisbi noqon waayo, Faysal oo cudan uu u soo laabto, taas oo ay u arkaan naruuro weyn oo ay jid kasta u marayaan sida ay dhab u noqon lahayd. Laakiin wax kasta sida loo dhahayo uma fududa, ayay qabaan dad badan oo darsaya arrimaha doorashooyinka ee Somaliland.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.